Xalqadda soo aadan waxaa laga yaabaa in ay koobsato xogo ay dhici karto qayb idinka mid ah in ay ku adkaato inay aqbalaan. Fahanka daawadayaashu muhiimad mug leh ayuu noogu fadhiyaa ee ka hor inta aanad go'aan gaadhin, fadlan dhammayso daawashada xalqaddan 26aad iyo xalqadda 27aad. Aan weydiin culus idin weydiiyo. Ka warran diinta Islaamka? Sida diimaha kale wax aan ka mid ahayn ma lagu dhex daray? Wax ku dhacay ama laga dooriyey ma jiraan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey in uu yidhi: ummaddaydu waxa ay u kala qaybsami doontaa 73 kooxood, dhammaantood naarta ayay ku dambaynayaan marka laga reebo hal koox. Saxaabadii ayaa weydiisay: Rasuulka Ilaahayow, kooxda badbaadaysaa waa tee? Suubanuhu waxa uu yidhi: waa kuwa raaca jidka aniga iyo saxaabadeedu aanu ku sugannahay. Ka hor inta aynaan ogaanin Islaamka in la dhalarogay iyo in kale, waa in aynu ogaanno qeexitaanka looga jeedo dhalarogidda diin. Dhalarogga diin ku dhaca waxaa looga jeedaa in la bedelo seeska iyo tixraaca diintaas, kaas oo ah buugga muqadaska u ah, xataa haddii wax laga bedelay buuggaasi uu yahay 1% keliya. Waxa ay ka dhigan tahay mar haddii kitaabkaa wax laga bedelay, caqiidada kitaabkaasi uu xambaarsan yahay iyadana sidoo kale in la bedelay oo aan lagu kalsoonaan karin. Dhalarogani hore waxa uu ugu dhacay dhammaan diimaha samaawiga ah oo ay ka mid yihiin Yahuudiyada iyo diinta Kiristanku. Mar kasta oo diinta la bedelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diraayey mid hor leh oo quman, si aadamuhu marnaba aanu u waayin fariinta tawxiidka ee saafiga ah. Qur-aankuna waa waxyiga rabbaaniga ah ee ugu dambeeya ee aadamaha loogu talagalay, waana kitaabka ugu dhammaystiranka badan kutubta Ilaahay uu soo diray. Xaqiiqadu waxa ay tahay in yarna ha ahaatee diinta Islaamka wax laga bedelay haba yaraatee inaanay jirin, maxaa yeelay seeska caqiidada muslimku uu ku qotomo oo ah kitaabka Qur-aanka ahi waa mid aan isbedelin oo sidiisii loo ilaaliyey. Arrinkaasina waxa uu leeyahay caddaymo tiro badan, sida tartiibka dhammayska tiran ee Qur-aanka, tartiibka xisaabta ku fadhiya ee aayadaha iyo suuradaha, dabeecadda cilmiyeed ee Qur-aanku uu u yaallo, dhabnimada ifafaallooyinkii Qur'aanku uu ifafaaleeyey, xuluusha maangalka ah ee Qur-aanka ku sugan ee lagu talagalay ku furdaaminta dhibaato walba. Waxaas oo idil waxa ay ka marakacayaan kitaabkan in la dhowray. Waxyaalaha mustaxiilka ka dhigaya kitaabka Qur-aanka ah in wax laga bedelo waxaa ka mid ah in uu ku sugan yahay laabaha malaayiin muslimiin ah oo ku kala filiqsan daafaha adduunka. Dhammaan dhiganayaasha adduunka dul saaran haddii aynu baabiino oo shuf iyo mururug aynu ka dhigno, kitaabka keli ah ee sidii uu ahaa 100% dib lagu soo celin karayo waa kitaabka Qur-aanka ah oo keliya, sababtoo ah waxaa xifdisan malaayiin qof oo kelmad kelmad iyo erey erey dusha uga haya. Subxaan Allah. Waana caddaynta ugu weyn ee caddaynaysa cidna Qur-aanka inaanay waxba ka bedeli karaynin, ereyna ha noqotee. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday inuu ilaalinayo kitaabka waxyiga ee uu soo dejiyey ee seeska u ah muslimiinta. Laakiin waxaa mudan in la fahmo taas inaanay ka dhignayn caqiidada dadku ay aaminayaan Ilaahay inuu ilaalinayo, maxaa yeelay waxa aynu joognaa adduunyo imtixaan loo joogo marka horeba. Sidaa darteed xadiiskani muu odhanin diinta Islaamka waa la bedeli doonaa ee dadka muslimka ah ayaa u kala qaybsami doona 73 kooxood ayuu yidhi. Koox kasta waxay aaminsan tahay caqiide gaar ah iyo fiqi gooni ah. Hase ahaatee keliya cidda raacda diinta Islaamka ee dhabta ah oo ah Qur'aanka iyo sunnaha ayaa badbaadi doonta maalinka qiyaamaha. Bal ka waran axaadiista nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyagana sidoo kale ma kuwo la ilaaliyey ayaa? Waxaa muhiim ah marka hore qofka muslimka ah maanka iyo qalbiga inuu geliyo sunnada oo ah hadalladii iyo falalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhacdooyinkii agtiisa lagu sameeyey ee aanu diidin in ay ka mid tahay labada qaybood ee waxyigu uu ka kooban yahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee doonistiisa kama hadlo ee waxyi Ilaahay u soo waxyooday ayuu ku hadlaa. Sida ogeed sunnadu waa waxyi Ilaahay uu nebiga u soo waxyooday. Ilaahay ayaana inoo sheegay ereyada nebigiisu uu ku hadlayaa in ay yihiin waxyi loo waxyooday. Waxyiguna shaki la'aan waa dikri, dikriguna waa mid Ilaahay uu ballan qaaday inuu ilaaliyey sida Qur-aanka ku xusan. Marka qofku uu fahmo sunnadu inay qayb ka tahay waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey, waxaa muhiim ah iyadana in la ogaado Qur'aanka iyo sunnadu hal shay inay ku kala duwan yihiin, taasoo ah Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay uu nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu u waxyooday, halka sunnadu aanay wada ahayn hadalkii Ilaahay ee keliya ay tahay waxyi nebiga loo waxyooday. Sidaas awgeed qasab ma aha xadiisku erey ahaan inuu inagu soo gaadho, ee micnihiisu inuu ina soo gaadho ayaa inagu filan. Kala duwanaanshiyahaas marka aynu fahanno, waxa aynu arkaynaa Sunnada nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, soo gudbinteedu inay tahay soo gudbinta micnaha iyo ujeeddada xadiiska ee aanay ahayn gudbinta erayada laftarkoodii ee nebiga laga soo wariyey sida Qur-aanka oo kale. Islaamku waxa uu inoo sheegayaa Ilaahay inuu ilaaliyey dhammaan Qur-aanka oo idil iyo micnaha guud ee sunnada. Si aad u kala garatid xadiis inuu yahay xadiis saxiix ah iyo inuu daciif yahay, waxa aad u baahan tahay inaad baratid cilmiga mustalaxulxadiidka. Maxay tahay shuruudda lagu garto xadiis inuu saxiix yahay ama inaanu ahayn? Waxa ay la mid tahay adiga oo dugtoor su'aal weydiiyey. Waxa ay ka dhigan tahay dhakhtarka neerfaha oo aad weydiisay sida qof bukaan ah uu qaliin ugu sameeyo iyo inuu kuu sheego habka uu u raaco. Qofka iska caadiga ah ee aniga iyo adiga oo kale ahi ma fahmi karo siduu dhakhtarka neerfuhu u howlgalo. Dhakhtarka neerfuhuna waxaa dhici karta in aanu fahmin qaabka adiga oo bartay xirfadda makaanigu aad u hagaajiso ijiinka gabadhida. Marka mid waliba waxa uu leeyahay fiil uu khibrad u leeyahay iyo cilmi uu aqoon u leeyahay. Sida awgeed ma garan kartid xadiisku inuu saxiix yahay iyo in kale adiga oo aqoonteeda soo barta mooyaane. Waa inaad soo barataa cilmiga mustalaxulxadiidka, farqiga u dhexeeya wariyaasha axaadiista, cilmu rijaal, aljarx watacdiil, cilmigaas oo u baahan wakhti badan, dadaal badan iyo bare kuu hagarbaxa. Waxa aad u baahan tahay xalqad gaar ah inaad ku baratid si baruhu uu kuu hago oo si joogto ah uu kugu soco. Waa hagaag. Intaasi waxay ahayd fahanka qaabka Ilaahay uu u ilaaliyey diinta Islaamka. Laakiin arrinku intaasun kuma eka. Waa inaynu ogaanno Ibliis in aanu meel iska fadhiyaynin oo faraha inooga qaadaynin diinteenna si nabdoon inaynu u raacno. Fursad walba waxa uu uga faa'iidaysanayaa sidii dadka uu u marin habaabin lahaa. Diinta Islaamka inuu bedelo haddii ay u suurtogeli weyday, waxa uu adeegsanayaa habab kale oo dadka uu diinta kaga eriyo si ay u aaminaan in aanay ahayn diintii saxda ahayd. Si yoolka uu uga dhabeeyo, waxa uu adeegsadaa dhowr qorshe. Qorshaha koowaad waa inuu Islaamka ka sameeyo sawir been ah, muslim nacaybkana uu hirgeliyo. Ibliis iyo ciidankiisu ma bedeli karaan nuxurka Islaamka. Taa Ilaahay ayaa ballan qaaday. Sidaa awgeed qiyamka Islaamku matelayo waxa ay ka faafiyaan xogo beena. Faafinta beenahana waxa ay u adeegsadaan siyaasadda, wax soo saarka madadaalada iyo guud ahaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Warbixin ka soo baxday xarunta kormeerka warbaahintu waxa ay daaha ka fayday warbaahinta reer galbeedku had iyo goor muslimiinta inay hadal hayaan, xataa warka la tabinayaa haddii aanu muslimiinta ku saabsanayn. Intii u dhexaysay 2018-ka iyo 2020-ka, xaruntu waxa ay lafagurtay 48,000 oo maqaal oo online-ka ku jira iyo 5,500 oo maqaal oo ay baahiyeen 34 warbaahinood oo kala duwan oo Ingiriiska laga leeyahay iyo 28 kanaal oo telefishina. Waxaana u soo baxay barahaasi si ballaaran inay u faafiyaan xogo Islaamka ka dhan ah, luqad adagna ay adeegsadaan kolka muslimiinta ay ka faalloonayaan. Warbixintu waxa ay tibaaxday 60% maqaalada warbaahintu Islaamka iyo muslimiinta in ay ka faafiyaan sawirro xunxun. EFP, Reuters iyo Associated Press ayaana ka mid ah warbaahinaha warbixintaasi ay farta ku fiiqday. Badanka warbaahinaha kalena waxa ay soo dheegtaan maqaalaadka iyo wararka barahan aynu soo xusnay ay soo tabiyaan. Mararka qaarkoodna waxa ay soo xigtaan iyaga oo xitaa aan waxba ka bedelin. Warbixintu intaa waxa ay ku dartay sida baraha warbaahintu ay Islaamka ula xidhiidhiyaan falal dembiyeedyo badan oo dhaca, xataa haddii falkaasi muslimiinta iyo Islaamka aanu wax xidhiidha haba yaraatee la lahayn. 7% ka mid ah maqaalaadka warbixintan ay soo qaadatay waxa ay ku sheegtay muslimiinta inay isku wada qaadaan. Bal waxa aad suuraysataa barobagandada beenta ah ee joogtada ahi raadka xun ee ay ku yeelanayso bulshada. Faafinta barobagandadani waxa ay ugu tala galeen dhan dadka muslimiinta ah ee iimaankoodu daciifka yahay Islaamka inay kaga fogaadaan, dhan kalena dadka kale ee aan muslimka ahayn ee xaqiiqada raadinaya Islaamka inay ka firdhadaan oo aanay u soo dhowaanin sawirkaa qaldan ee Islaamka ay ka gudbisay warbaahintu awgeed. Waa qaabkan qaabka maskaxdu aadamahu ay u shaqayso. Waxaynu ku noolnahay adduun dadka oo idili ay ku tiirsan yihiin warbaahinta. Badiba dadku waxa ay noqdeen dad caajis ah oo aan isku hawlin inay ka fekeraan wararka lagu dhuraayo. Haddaad baadhitaan gaaban ku samaysid diinta Islaamka, waxaad ogaanaysaa in aanu jirin xidhiir ka dhexeeya Islaamka iyo argagixisada. Taa cagsigeeda, waxaad ogaanaysaa waddada keliya ee qaab nabdoon aad ugu noolaan kartaa inay tahay diinta Islaamka oo aad raacdo. Qofka gooya naf aan dembi geysan, isaga oo naf kale aan uga qisaasaynin, ama u dila fasaad dhulka uu fasahaadinayo, waxa uu la mid yahay qof.
Dadka oo idil laayay. Qofka naf badbaadiyaana waxa uu la mid yahay qof dadka oo dhan badbaadiyey oo nooleeyey. Marna ma isweydiisay sababta mar walba sistamku uu Islaamka u weeraro? Sababtu waxay tahay marka maamulka adduunka iyo sistamku dadka ay ku hagayaan akhlaaq xumada iyo dhaqanbiiska, waxay og yihiin caqabadda keliya ee ka hor imanaysaa inay tahay diinta Islaamka. Sababtaas awgeed ayaanay Islaamka uga dhigteen bartilmaameed. La soco xalqadda xigta.